Daawadayaal, war degdega. Dowladda dalka Turkiga ayaa markaasi tallaabadii ugu horreysay ayaa waxay u qaaday inay u dhaqaaqdo dhankaas iyo Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha ay dooneyso dowladda Itoobiya inay aayar kusoo degto. Halkan waxaad ka arkaysaan iyadoo la macsalaameynayo. Waa bisha 22-ka bishan hadda ku jirnay February. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay u dirtay ciidamadii ugu faraha badnaa ee badda iyo sidoo kale iyagoo welibana ku gaashaaman hub casriya, qalab casriya iyo sidoo kale dee maraakiib aan la maqal oo la arag. Waana kuwa maraakiibtani waa kuwa marka ay xaggaasi Griiga u jeediso, Griigu ay dib isaga laabtaan ee Midowga Yurub yidhahdaan nimankii Turkiga ayaana soo weeraray. Bal horta aan idin daawadsiiyo muuqaalka ciidamada Griig, ciidamada aan idhaahdee dowladda dalka Turkiga oo la macsalaamaynayo. Nimankii Itoobiyaanka sanadka waa u dhammaatay. Xeeb ay ku soo ahweystaan daaye taakayro intaa leeg. Muuqaalkan waan sii daawadsiin doonaaye. Somaliland oo iyadu qudhooda iyaduna goodiinaysa ayaa waxay leedahay annaga xeebahayaga cid imaan karaysa ma jirto. Ciidamada Turkigu sidoo kale way mayal adag yihiin. Bal waxaan aragnaa in AK-47 uu wax ka taro ciidamada dowladda dalka Turkiga markay tagaan xeebaha gobolka Awdal.
Madowga markay cabursheen xaqayga, markuu calankaygu ooyay. Dunida casrigee aan joogno, aan joogno, cadaaniyo ruux madowga madowga markay cabursheen xaqayga, markuu calankaygu ooyay. Turkiga caawiyey dadkaygu garoon casri.
Ugu dambeyntii daawadayaal, waa mahadsantihiin. Muuqaalkana sii share garay haddaad tahay muwaadin Soomaaliyeed oo si weyn ugu faraxsan horumarka yacni adduunka. Haddii dowladuhu ay xooga yara taageer yihiin tobanaan sano, 20 sano, in badahaaga ay ciidamo shisheeye ku ilaaliyaan waa wax iska caadiya, waana xeerarka caalamiga, international relationshipka. Saaxiibyaal, waad ku mahadsantihiin muuqaalkan sii share garee. Ciidamada dowladda dalka Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, ciidamo si gaar ah oo hore ugu tababarnaa kuwa badda ah ayaa waxay ka howlgeli doonaan ilaa Rees Caseer ilaa Rees Kambooni, si gaara xeebaha gobolka Awdal, hadday noqotay Saylac, dhulka lagu hayaa, xuduudahaasoo dhanba way tegayaan ciidamada Turkiga iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya oo kuwa badda ah iskaashanaya. Waa mahadsantii saaxiibayaal ee muuqaalkan sii share gareeya si aad ula socotaan wararka dalka Turkiga iyo sidoo kale Soomaalida, si guud caalamka. Waa mahadsantiin.